Raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac walaab waxaan ku weyn, balse mawduucu caawa waa ka duwan yahay. Sida waa barnaamij aan kaga hadlayno qoondada haweenka. Waxaa dalka ka soconaya doorashada Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayay hadda doorashadoodu gobolada Soomaaliya gabagaba ka mareysaa. Qoondadii dumarka ee 30% maxaa ka hirgalay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Maxayse tahay muhiimadda 30% ololaha haweenka uu u taagan yahay ka qaybgalka siyaasadda iyo inay ka muuqdaan ay muhiim u tahay xafiisyada dowladda guud ahaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Xasan Axmed Sadiiq oo xubin ka ah guddiga ololeynta qoondada dumarka ee 30%, Warsan Maxamed oo iyaduna gudoomiye ku-xigeenka guddiga ururka haweenka qaranka ah, iyo Shamso iyo Abshir oo iyagana ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo wax badan ka shaqeynayay sidii qoondada dumarka 30% loo meelmarin lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgalaysa oo qadka Skype-ka dalka Mareykanka ku jirta Asle Xasan Cabaade oo ah gabadhii ugu horeysay ee duuliyo ka noqota diyaarad Soomaaliyeed. Haatan waa macalimad tababar ku bixisa sidii ay gabdhaha Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed xirfado ugu heli lahaayeen inay ka qayb galaan ciidamada cirka Soomaaliyeed. Dhammaantiin si wadajir marka hore soo dhawaada ayaan idin leenahay, kusoo dhawaada barnaamijka iyaga Raadraac. Marka xiga haddii aan ku hormaro Sadiiq oo garabkayga, Xasan Axmed Sadiiq oo garabkayga fadhiya, dadaal dheer ayaa lagu bixiyey in haweenku ay helaan qoondada 30%. Hadda doorashada xildhibaanadu waa heer gabagaba ayay mareysaa. Maxaa guul ah oo laga gaaray arrintaas? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo fursadana siiyey. Waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa gabdhahan walaalahay ee igala qeybgelaya dooda barnaamijkan ku saabsan qoondada haweenka. Haddaan fikirkayga aan ka dhiibto, waa run doorashooyinkii golaha shacbiga waa la guda galay, inta badanna hadda waa la doortay oo hadda xildhibaanada la doortay waxay ka badan yihiin 50%. Laakiin xaqiiqdii markaan ka hadalno, qoondada haweenka loo qorsheeyey, lagu heshiiyey in loo gooyo ama la siiyo waxay ahayd 30%. Markaan soo koobo, run ahaantii arrintaas laguma guuleysan, aad baa loo garab maray, habraacii loogu talagalay waa la garab maray. Haba yaraatee sidii loogu talagalay si aada uga duwan ayaa loola dhaqmay. Marka yacni faahfaahinteedana dib baan ka sheegi doonaa.
Waa mahadsan tahay Warsan. Haddii aan siiyo Warsan, waxaa ka mid ahayd haweenkii sida weyn ugu ololeynayay ilaalinta xuquuqda haweenka. Ma kula tahay in lagu gaari karo qoondada haweenka 30% dadaalkii aada bixiseen ee aada ugu qidmeyneyseen in la ilaaliyo qoondada dumarka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan meeshaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo gabar Soomaaliyeed ku nooshahay. Waxaan salaamayaa telefishinka, wiilka nala jooga, gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Annaga wax badan baanu usoo dadaalay inay haweenku helaan 30%, laakiin hadda maanta waxaan u jeednaa inayan hadda jirin 30%-kii, in heerkii waa sanadkii 2016-kii inaan maanta xoogaa aan dib uga sii dhacayno aan u jeednaa. Haddii la isbarqabto maamul goboleedyada hadda 90 xildhibaan oo aqalka hoosea inay hartay baan ku rajo weynaa. Hadday maamul goboleedyada gabdhaha dooranaya oo ayagu haya liiskii lagu heshiiyey ama qoondadii lagu heshiiyey, maamul goboleedyadu hadday ku talagalaan inay soo saaraan gabdhaha inta ka dhiman, way soo saari karaan.
Oo ayagu ay isku taxallujeen inay soo saaraan. Waxaanu se ognahay haddaan la soo saarin, wiilka kursi gabari horey ugu fadhiday ku fadhiista saaka inuusan ku shaqayn doonin kursiga. Kursigu shaquu ku baahan yahay, meel lagu qabtuu u baahan yahay, wax lagu suubiyo u baahan yahay. Kursiga gabar baa leh, shala gabar baa ku qornayd. Maanta kursigii shala gabadhu ku qornayd wiil hadduu isku lagu qoro, annaga waxaan leenahay no inaan wiil ku shaqayn karin kursiga gabadha.
Shamse Xaaji, markaan haddii aan siiyo, maxay kula tahay in la sameeyo si loo xaqiijiyo haweenku inay helaan qoondadooda? Haddii laga marooqsadase, maxaa qorshaha oo kaga yaala haweenka hadda u qidmeynaya in la xaqiijiyo 30%?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya marka hore. Waxaan salaamaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Runtii waxa dhacay waa arkaynaa magaalada, doorashada waxa gobolada ay ka dhacay waa caqabada aan oo aada iyo aada u hor adag. Jaa hadda wixii dhaceen waa dhaceen, laakiin waxaan leeyahay inta yaroo dhiman in laga gaaro si oo maaragtay wixii horey u baabaa'ileen, laakiin 30% baa raadinaynay, boqolkiiba xataa 20 waa ka hoos dhacna maanta, sababtoo ah gabadhii Soomaaliyeed xaqoodii waa la xaqiray. Waa meeshii gabar leed, sida oo guddoomiyaha ay sheegto, wiil baa looga dhigay kursiga, waa la bedelay. Sidaa darteed caqabado badan baa hartay. Hadda inta yaroo soo hartay waxaan leeyahay, waxaan umalaynaya inay 90 soo hartay oo rag iyo dumar, laakiin qaybta ay dumarka ay leeyihiin in la xaqiijiyo inta soo codsanaya.
Waa mahadsan tahay Shamso. Cabshire Macalin, soo dhawow. Sidee looga gudbi karaa caqabadaha haatan ku horgudban 30% in haweenku ay helaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wiilasheena, walaalkay Sadiiq oo nagala jooga guddiga qoondada ee guud ambassador Will, gabdhaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyed oo ila fadhiya, walaashay Asli Cabaadaay oo la yiri waxay ku jirtaa dooda, waa halkaanaan ka salaamayaa in badan, waa gabar aada noogu qaaliya. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo intana daawanaysa, intana daawan doonta, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta waxaan filayaa guddiga qoondada waxaa nagala jooga walaalkay Sadiiq, xog badan haya, dadkii u istaagay ee dhibaatada badan ka soo maray. Annagu dadkii horaa nahay ee u dooday ee dhibka badan ka soo maray 2006dii, maxay teen meel fiican baana soo gaarsiinay. Laakiin maanta waxaa moodaa meeshii shalay ay joogay aan joognay meel ka hooseeda oo ka walaac badan oo ka dhibaato badan oo ka fool xun inaan marayno. Haddaan fiirino maamul goboleedyada, intii soo baxday gabdhaha aad baa loo xaqiray. Inta hadda dhimana ma filayno inaan wax badan ka heli doono. Waxaad moodaysaa, waxaan malaynayaa inay wadadii hore mari doonaan. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu walaac badan bay qabaan runtii, waana lagu tuntay, xaquuqdoodina waa la dhacay, banaankaana la dhigay. Mana filayno, rajana kama qabno inaan helno. Marka sida walaashay gudoomiye ku-xigeenku u tiri, wiilkii kursi gabari leedahay ku fadhiyow, rajaha ka qabin inaad ku shaqeydo, waayo kursigu matalaad buu rabaa, gabar baana iskale, boob baana ugu fadhidaa. Saas darteed gabdhuhu waa soo jeedaan, kursigaasna waxaan filayaa in laysku qabsan doono. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay Abshiro. Asle Cabaade oo ku jirta qadka Skype-ka dalka Maraykanka ayaan markan soo dhaweynayaa. Dal dimuqraadi ah ayaad ku sugan tahay Asli, in dumarka dalalkaasi u dhashay ama soo galootiga ku ah siyaasadda ay qayb ka noqdaan, maxaa dadaalahoo lagu bixiyaa? Waad aragtaa Soomaaliya 30% si dhib yar ayaa dumarkii, si dhib badan ayaa dumarkii loogu goobayaa in siyaasadda ay kasoo qayb galaan. Gabadhii waxbaratay xaqi ay u lahayd meeshaasi inay ku xaqiran tahay ayaana muuqata. Maxaa dadaalahoo lagu bixiyaa siyaasadaha dunida, dalalka dimuqraadiga ah, in siyaasaddu haweenku qayb ka noqdaan? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan idin wada ugu bahda telefishinka qaranka iyo
Maama, hore u soco haddii aad maqasho, hore u soco.
Okay, sorry, telefoonna iga kan saddex dhexgalay, waan balaagayay. Then hadda waad imaqlaysaan, soo maha? Okay, bismillah, waan idin wada salaamaya dhammaantiin, gabdhaheena sharafta leh, haweenka kasoo qayb galay doodan iyo walaalkay Sidiiq iyo adigoo sugaala. Runtii salaantaa kadib, waxa weeyaan marka ugu horeysa bal aan taabtaabto, haweenka waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin kaalin muuqata.
Gaar ahaan dhanka yacni waxbarashada ha dhihin, horumarka iyo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, ganacsigoo dhan. Yacni waxaa yacni kaloo ay door weyn kaga jiraan dhanka ciidanka qalabka sida iyo caafimaadka. Haddaba walaalayaal, meesha muhiimadda ah aan uga gol leeyahay waxa weeyaan, waxay door weynna ka cayaaraan xagga siyaasadda dibadda iyo gudahaba. Waxaan aniga soo jeedin lahaa oo aan odhanayaa mar kastaba waxa weeye haweenka in lagu qiimeeyo yacni waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda, ma aha in la garab bidixeeyo. Waan aragnaa hadda gabdhaha waxaan hadalkoodii ka dhadhansaday oon arkaa in la garab bidixeynayo. Waddamadan aan joogno ee dibadaha runtii waxa weeyaan sharci baa lagu kala dambeeyaa. Sharciga way waxa dadka kala hagaya, qof bedeli karaana ma jiro. Laakiin waa ayaan daro maanta raggeennii Soomaaliyeed inay gabdhahoodii oo gabdhaha ugu sharafta badan adduunka Ilaahay siiye oo gabdho Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed ay yihiin, inay maanta garab bidixeeyaan intay iyaga iska hormarin lahaayeen, ama xitaa balyada iska hormarinine xuquuqdooda uun ay u oggolaadaan. Waa ayaan darro, ayaan darro weyn weeyaan runtii. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho siyaasadda ku horreeya, waa gabdho mooda mutacalimiin ah, waa gabdho geesiyaal ah. Ma aha gabdhihii la liidi lahaa maanta oo ama la ignoor garayn lahaa, ma ahan. Wax taana nooma cuntamaysa runtii. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaan gabdhaha ka dhadhansaday oon aragnaa in maadaama horena loogu qoondeeyey 30% in la siiyo. Hadda ka horna waan ka hadlay arrimahan, waana leeyahay imkadaasaan leeyahay 30kaabaad sheegaysaane waa taan waan idin xusuusinayaaye, maadaama dad islaama aynu nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu 50% naga dhigay, raggana 100%, maxaa inoo diiday, noo diiday in 50%-geennina la siiyo? Bal ka badan maba rabnaba. Wixii Ilaahay noo qoondeeyey waa 50%.
Ayaa hoos laydinkaga dhigaya. Waayahay Asla Cabaade, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Barnaamijka uqidmeynta ama waloleynta 30% sida dumarka Soomaaliyeed ay ugu heli lahaayeen siyaasadda ka qaybgalkeeda iyo doorashooyinka dalka ka socda oo haatan golihii shacabka gabagabo uu kusii dhow yahay ayaan ku guda jirnaa, balse markan fariimo wacyigelin ah oo aan ku muujinayno in doorka dumarku siyaasadda ka qaybgalkeeda ay u leeyihiin. Kusoo dhawaada daawad.
Guriga marka laga hadlaayo waa hooyo mas-uuliyaddii gurigay heesaa, maadaama qof kale uusan jirin oo waajibaadkii loogu talagalay waa hooyada inay gurigeedii kontaroosho ilmihii. Laakiin marka loo soo baxo dhinaca siyaasadda way ka duwan tahay arrintaasi. Waxay uga duwan tahay marka horeba dadka Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiin, marka laga soo tago baraarujinta yaroo hadda socota, in dumarku loogu talagalay guriga shaqadaasna inay ku ekaadaan oo go-aankii guriga wixii guriga lagu soo kordhin lahaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed in ay doorkoodii in ay qaataan, inay usoo diyaargaroobaan, aysan ka yeelin in la dhaho dumaraa tahay ma samayn kartid, markasta raggaa kaa mudan meeshaan, raggaa nambaroon kaa ah. Dumarkuna ay ogsoonaadaan inay waxaana ay tahay waxay xaq u leeyihiin, sida ay qofka dumarka ay xaq ugu leedahay inay waxbarato, xaq ay ugu leedahay in ay business samaysato, inay xaqaas oo kale ay ugu leedahay inay shaqaysato, in ay go-aankii qayb ka noqoto, inay siyaasaddii ku biirto, inay bulshadii door ku dhex yeelato. Marka waad dareemi kartaa dad bulshada nambarkaas ka ah maanta inaysan doorkoodii siyaasadeed aysan muuqanin. 30% waa meesha ugu yar oo lasoo qabtay oo laleeyahay maanta dumarka Soomaaliyeed waa in nambarkaas ay buuxiyaan. Laakiin waxaan leenahay in nambarkaasi nambar ka badan dumarku ay keeni karaan, wax xadidi kara ma jiro haddii la siiyo fursad sinaan ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Xasan Axmed Sadiiq, guddiga ayaad ka tirsan tahay uqareemida haweenka xubnihiisa. Inta badan waxaan aragnaa in xubnuhu ay ka maqan yihiin goobaha ay doorashadu ka socoto. Ma kula tahay in howlihiina ay miro dhalayaan mar haddii aadna goobjoog u ahayn goobihii doorashadu ay ka dhaceysay?
Waa mahadsan tahay Sudani. Waxaa weeye.
Su-aashaas jawaabteeda waxa weeye, kama maqnin goobaha doorashooyinka ka dhacayaan. Haddaba guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood ayuu ka kooban yahay. Aniga keligay ayaa hadda kula jooga, xubnaha kale kulligood waxay wada jiraan fieldiga ayay ku wada maqan yihiin. Marka lama dhihi karo way ka maqan yihiin, lama dhihi karo. Laakiin in doorashada yacni lagu guuldaraysto oo qoondadii haweenka la waayo, guddiga qoondada mas-uulka ma aha, ee waxaa mas-uul ka ah cidda hawsha maamulaysa ayaa mas-uul ka ah, oo ay ugu horeeyaan guddiga, maxaan ku rahdaa, golaha wadatashiga ugu horeeyo. Waayo golaha wadatashiga waa, maxaan ku rahdaa, waa marjici loo noqonayey, waa go-aankii ugu weynaa oo hawshan, maxaan ku rahdaa, go-aaminayey. Iyaga ayaa guddiga, ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan magacaabay, iyaga ayaa, maxaan ku rahdaye, howlgeliyey. Mar alla intii aan hawsha wadnay oon ololeynta wadnayna cid aanan la kulmin ma jirto. Ayagaan la kulanay oo madaxdaan la kulanay NCC da, waxaan la kulanay madaxweyneyaashaan gooni ugu tagnay, madaxweyne walba waxaan ugu tagnay gobolkiisa iyo maamulkiisaan ugu tagnay oo dowladda ka yahay. Waxaan la kulanay guddiga FID heer federaal ayaan la kulanay, waxaan la kulanay guddiyada SEIT ee gobollada oo dhan ayaan la kulanay, waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka, waxaan la kulanay haweenka, waxaan la kulanay musharaxiinta, waxaan la kulanay yacni cid kasta oo danaynaysa doorashada ayaan la kulanay. Intaan doorashadu bilaaban ka hor ku wacyigelinay, ka dhaadhicinay ujeeddada qoondada loo sameeyey iyo muhiimadda ay leedahay, iyo in ummadda Soomaaliyeed wax ay ku heshiisay ay tahay, haweenkana aysan ahayn deeq la siinaya ama loo baryaya aysan ahayn, xaq ay leeyihiin oo heshiiskuna uu ahaa inay tahay qoondada 30%. Nasiib darro, munaafiqnimo ayaa lagula dhaqmay, si wanaagsan loolama dhaqmin. Yacni habraacyadii loo diyaariyey kulli waa la baalmaray. Habraacyada waxaa ka mid ahaa in guddiga ugu horeeya oo soo xulaya ergada soo xulaya wuxuu ka kooban yahay shan xubnood. Guddigaas shanta xubnood ka kooban, saddex oday dhaqameed ayay odayaasha dhaqanka ayay ka imaanayaan, labana waxay ka imaanayaan ururada bulshada oo jufadaas kursiga leh. Labadaas ururada bulshada ka imaanaysa mid waa inay gabar ahaataa, waa layska dhiga tiray. Waxaa kaloo habraaca ka mid ahaa 30% ergada soo dooranaysa xildhibaanka oo 101 lagu heshiiyey, waxaa ballanto ahayd in 30% ay haween ahaadaan, waa layska dhiga tiray. Waxaa intaas ka sii deer, intaas ka sii badan, marka jufada loo iclaamiyo kursiga oo ay loo oo la sheego kursigaas inay beeshu leedahay, beel kasta oo saddex kursi leh hal kursi inay u gooyaan haweenka ayaa lagu heshiiyey, waa la baalmaray, waa layska dhiga tiray. Waxaa lagu talagalay, waxaa lagu heshiiyey guddiga SEIT ayay hawsha ka bilaabanaysaa, iyaga ayaa dalabku marka ugu horeysa u imanayaa inay celiyaan beel kasta oo saddex kursi leh haddaysan haween kusoo darin in la celiyo oo la laalo ayaa laisku ogaa. Waa la baalmaray, faraha laga qaaday. Xaggee ka imaanayaan marka? Ma cirkay kasoo degayaan marka? Yaase lagu eedeynaya? Lagu eedeyn maayo guddiga qoondada, lagu eedeyn maayo, waxaa lagu eedeynayaa cidda mas-uulka ka ah, waana madaxda ee hawshaan wadda.
Sadiiq, waa mahadsanta, waan kusoo laabanaya. Warsan haddii aan siiya, maxay horta ujeedka, muxuu yahay ujeedka laga leeyahay haweenku inay qoondo 30% ah ay ka yeeshaan golayaasha go-aanka gaarista dowladda?
Inay haweenku ka yeeshaan
30% inay helaan haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha ama ku yeeshaan golayaasha go-aanka gaarista sida golaha shacabka oo kaleeto, maxay muhiimadda ay leedahay, maxayse tahay ujeedka laga leeyahay?
Ujeedka laga leeyahay waxay tahay wiilasha markay 200% helayaan, ujeedka laga leeyahay ninkaasu inuu wax qabto, beelaha wax u qabto, naftiisa wax u qabto, dalka wax u qabto, soo xildhibaanka uma soo gelayo. Gabadha Soomaaliyeed waxay ka fiican tahay ninka 90% bay ka fiican tahay. Waxay uga fiican tahay gabadhu waa qof qoyskii ay ka soo jeeday iyo qoyskay kusii jeedaba wax u qabanaysa. Gabadha kursiga ay hesho waa kursi ay ku noolaan karto bulshada Soomaaliyeed. Ninka Raasa Caseyr degan iyo ninka Raasa Kambooni degan wuxuu isugu imaanaya gabadha kursigeeda. Kursigaasna waxaa wadale gabadhu heshay, Soomaali oo dhan madashaasaa laga wada leeyahay. Kursiga ninku helo waxaa iskale qoysku ninku ka dhashay.
Wax ku qaban maayo adiga, wax kuugu qaban maayo aniga, wax iigu qaban maayo aniga. Gabar baanahay, haddaan kursi helo oo saaka adiga aad ii timaadid, waxaa laga yaabaa inaan wax kuu qabto. Sadiiq hadduu ii yimaado inaan wax u qabto. Gabadhaan hadday ii timaado, waaba qofkan kursiga ugu fadhiyey inaan wax u qabanayo. 30% ujeedadiisu waxay tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ku jiraan siyaasadda hoolla ka gaaraanin. Siyaasaddii gabdhuhu ku jiri lahaayeen waxay uga jiri waayeen nimankii Soomaaliyeed, kii ugu sarreeyey, kii ugu hooseeyaba waxay la dirirayaan gabdhihii oo dagaal hoosoo qarsoodiya kula dirirayaan. Go'aankaana waa ku heshiinay 30% in annaga nala siiyo. Waa wax xaqiiqa oo qoran oo aan qorannay oo maalintii shirarkii teendhada la isugu tagaayay la kala saxiixday. Ra-iisul wasaarahaa saxiixay, maamul goboleedyadaa saxiixay, guddiyadiibaa saxiixay. Saaka 30% baa la waayay. Yaa laga akhrisanaya? Ninkan shala saxiixay muxuu u saxiixay hadduusan waxba keeni karin?
Waa kugu soo laabanayaa Abshiro Macalin. Haddii la heli waayo qoondada haweenka ee 30%, maxaa fursada oo bannaan maanta?
Wallaahi anagu waxaan noo diyaarsanaan banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn, aan banaanka u istaagno sida aan ku heli lahayn xaquuqdeena, laanna waad dareemi kartaa haweenka Soomaaliyeed sidii gabadhaa walaashay u sheegtay ama gabdhaha fadhiya halkan ama u sheegay. Horta wixii lasoo maray iyo waxay ku habbooneed iyo heerarkii ay maraysa hadda. Horta waxaa noo sheegay Sadiiq oo guddiga ka mid ah. Waa runtiis, in allaale intii ku shaqada laheyd ayaa dayacday oo dhacday. Meel anagu aan hadda caawa ka bilowno maba naqaanba, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo kale yihi, haddii la waayo waxaa noo bannaan inaan banaanbax banaanka u istaagno intaan xaquuqdeedana ka helayno, oon adduunka u sheegno nimanka Soomaaliyeed inaysan gabdhaha waxba u ogoleyn, oo nala dhacay oo nalagu tuntay oo banaanka nala dhigay.
Waa mahadsan tahay. Si loo baajiyo banaanbaxyadaasi waa in qoondadii haweenka maqneed la iska sii tiiriyaa inta dhiman. Waa mahadsan tahay. Haddii aan siiyo Shamse Xaaji, ma jiraan fursado looga daba tegi karo kuraasta haatan haweenka ka maqan ee ay dooduhu ka taagan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Hadda kadib wixii oo gadaal ka soo baxay mugii, hadda waxaan leenahay tagtay dee timidee qabo. Hadda wixii dhici rabo way dhaceen. Maanta ilama ahan inta waa daayin, waa kuu sheegay wax yaroo dabaqabad baa jira inta soo harta ah. Taasna waxaa ugu wacan maamul goboleedyada, guddiga qoondada, guddiga qoondada yaan dhihin, guddiga oo doorashooyinka heer federaal ah in iyo maamul goboleed kasto. Ciqaabta koowaad waa ayaga. Waxaa qoondada gafiyey oo kursiga gabadha ka xoogay ee nin raga siiyey waa dadkaas oo gobolada ayaan u saaraya aniga dhaliisha. Saas darteed hadda wax laga gaaraya maa, laakiin inta yaro hadda soo harta, 90-ka soo harta, gabdhaha inta qaybtay ka leeyihin waxaan u malaynaya inay wax yar tahay. Intaas inaan rag la siino oo ragga loola xoogin, taas baa aan dareemay.
Waa mahadsan tahay Asla Cabaade. Mar kale soo dhawow. Maxaa kaga bannaan qoondada dumarka si loo xaqiijiyo qeybaha kale ee bulshada, sida culimada, ururada bulshada rayidka ah iyo madaxda maamul goboleedyada laftirkooda ee haatan dhayalsaday in xuquuqdaasi la iska tiiriyo dumarka ay lahaayeen? Maxay tahay baaqa ama aragtida aada la wadaagayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la wadaagayaa runtii waxa weeye sidii uu walaalkeen Sadiiq uu noo sheegay, 13-ka yacni qofood ee guddiga ka tirsan guddiga wadatashiga, runtii iyaga weeye waxa baal maray ballanta. Muhiimaddana waxa weeyaan waa ballanta oo la oofiyo. Boobka dumarka lagu hayana waa sharci darro, waa diin darro, waa aqoon la'aan. Marka runtii waa inay ka dhiidhiyaan siday gabdhaheenna ay carab ku carabbaabeenba. Tanna mid looga harayo ma aha, waa ceeb weeyaan. Wa oofuu bilcahda ina alcahda kaana mas'uula buu Ilaah yiri subxaana watacaala. Ballantii la qaado layiri dumarka 30, 30%, iyagoo awalba 30 ku yareed, in haddana laga baalmaro oo laga sii xaqiro, taana ma gabdhaha uma cuntamayso. Runtii waxa weeyaan aad baan u garab taagnahay inay ka dhiidhiyaan, raggeennana lagama yeelayo. Waxaan waxa weeyaan boob unbaa lahaya. Waryaad boobaysaa, yaad se ka boobaysaa? Waryaa islaan ummaddii Soomaaliyeed waxa weye ma garanaya damiirkoodii xaguu maray. Waa inay arrintan ay ragga Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan, culummada ka hadlaan, culamaa udiinka xaqa ka hadlaan, inaad dumarka xuquuqdooda aan laga dhayalin.
Asla Cabaade, ugu dambeyn hal daqiiqo barnaamijka oo aada noo kulaalaya waqtigiisa, Sidiiq haddaan siiyo, maxaa baaqood u diraysaa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Waxaa baaqoon u dirayaa in annagu waxaan sameynay clan mapping baan sameynay.
Shaxna waan samaynaa oo update ah. Tan waad arkaysaa, 27-kii February ayaan samaynay oo shalay ah ayaan samaynay. Yacni waxaan ula soconnaa daqiiqad daqiiqad ayaan ula soconnaa. Ha, hadda waxaa noo haray 90 kursi keliya ayaa haray. Gobolladana waxaan ku leenahay, maamul kasta waxaan ku leenahay kuraas haween oo ay baal mareen ayaan ku leenahay. Annaga marka waxba nagama gelin, ama 90 ha harto ama 30 ha harto, waxba nagama gelin. Kuraasta gobollada ku maqan, gobol walba inta ku maqan, maamul kasta inta ku maqan, halkaasay noogu qoryihiin, waana sheegaynaa. Somaliland hal kursiyaa nooga maqan, laakiin ayadu way dhammaatay, wayna mahadsan yihiin. 14 baa laga rabay, 13 bay keeneen, ayaga waan u mahad celinay. South West ama Koonfur Galbeed waxaa nooga maqan 11 kursi baa nooga maqan. Galmudug waxaa nooga maqan toddoba kursi. Hirshabeelle waxaa nooga maqan toddoba kursi. Puntland waxaa nooga maqan toddoba kursi. Jubbaland waxaa nooga maqan sagaal kursi. 42daas kursi ayaa naga maqan annaga. 90kaas inaan ka helno weye. Haddaan ka weyno waa laysku dacweynayaa, ilaa maxkamad baanan la higsanaynaa. Maxaa yeelay ummadda muslimka ah waxa ay ku heshiiso ayaa sharci u ah.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii qoondada dumarka aan kaga hadlaynay ee Raadraac qaybta ka ahaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegaynaa fariin wacyigelin ah oo qoondada dumarka la xiriirta. Tan iyo intaan barnaamijka kan lamida ku kulmeyno, martidii barnaamijka iyo saaxiibada kale ee farsamada, dhammaantoona isku duuban, nabadgelya saaxiibayaal. Waqti.
Guriga marka laga hadlaayo waa hooyo